Kulan hawleedkan oo ay kasoo qayb galeen ganacsatada kala duwan ee ka ganacsata waxyaabaha muhiimka ah ee bulshadu u baahan tahay, sida beeraha, kalluumaysiga iyo adeegyada kale ee la halmaala, ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo hay-adda Shuraako. Waxaana barnaamijkan laga hadlayey sidii ganacsatada yar loo bari lahaa shuruudaha ku xidhan in la maalgeliyo. Ugu horeyna waxaa si rasmi u daafurtay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, oo ka warantay ahmiyadda kulankaasi iyo doorka wasaaraddu ay ku leedahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in halkan uu inooga furmo shir lagu lafaguri doono shuruudaha ay leedahay maalgelinta ay bixiso Shuraako, oo aynu maanta jecel lahay intiinaasoo kasoo qayb galay in Ilaahay u fududeeyo inay ka faa'iidaystaan, oo ujeedada ka dambeysaa tahay in maalgelinta maanta halkan aynu usoo fadhiisanay ay Shuraaka gacanta ku hayso inaynu noqono kuwa shuruudahooda buuxiya, islamarkaana ku kaaba kambaniyadii ama ganacsiyadii hore aynuu haynay. Fikirada maskaxdiina ka guuxaya jeceshii inaad ku dartaan, kuwa idiin fududeeyana idiin noqdaan waan ku rajo weynahay. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska iyo Rugta Ganacsiga oo wasaarad ahaan naga caawiyey inaanu soo xullo intan oo ganacsade oo maanta horteena fadhiya, oo iyagu inta badan iska xil saaray in ay gacanta wasaaradda soo gaadhsiiyaan, ahna wasaaradaha iyo dee hay'adaha u xil saaran ganacsiga sida rasmiga ah ula shaqeeya. Waxa weeyaan shuruuduhu dee way badan yihiin. Qof walba oo ganacsi haystaan wuxuu ku hamiyayaa ganacsigiisa inuu wax kusoo kordhiyo ama dee uu wax soo saar kale kusoo kordhiyo si shaqa abuurka iyo dhaqaalaha dalkuba u kobco. Wixii shuruuda laga fududeyn karayo iyo wixii gacan qabasho la siinayo dadka maanta halkan kasoo qayb galay ayaan anagu marti uga nahay Shuraako iyo cid kastoo maalgelinaysa ganacsatada Somalilandba in loo fududeeyo.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Abdeeq, oo halkaasi ka hadlaya ayaa isna iftiimiyey in ganacsigu iyo maalgashigu ay yihiin laba isku lamaan, islamarkaasina loo baahan yahay in laysla kaashado.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh ay soo abaabushay wasaaradda maalgashigu, laguna taageerayo laguna baritaarayo ganacsatada reer Somaliland sidii maxay ahaydey halkay joogaan wax loogu sii kabilaasay kor ugu sii qaadaan. Reer Somaliland markooda horeba dee ganacsatadooda way ammaanan yihiin oo iyaga ma garanaysa dadaalay. Tana dadaal dee laydin odhan maayo waxaa sameeyo laydin werweri maayo, laakiin haddana sunnuhu waxa weeyaanuun in maanta ninka lacagta la siiyo ama gabadha la siiyo ama meheradda la siiyo in sida wanaagsan ee procedureku yahay inaad raacdaan, ee sidii dee aad ku heshiisaan wanaagsan aad uga soo bixi doontaan oo idaan dee idinkuna khasaarin, qoladaa dee hay-addii lacagta bixinaysaan disappointed habeenii jabin.
Agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda, xogayaha rugta ganacsiga iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Shuraako, Cabdikariin Jirde Gool, oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba isdultaagay ahmiyadda ay leedahay in ganacsatada yar la maalgeliyo, islamarkaasina ay soo celiyaan amaahaha ay ka qaataan hay-adaha maalgelinaya.
Runtii rugta ganacsigu waxay dhiiri gelisaa dhammaan wixii ganacsi ah ee ganacsatada wax u taraya. Waanu soo dhoweyneynaa maanta tababarkan kooban ee laydinku yeedhay ay iska kaashadeen wasaaradda investmentka ama maalgashiga iyo hay-adda One Earth Foundation oo hoos timaado Shuraako.
Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa hay'adda Shuraako oo garatay inay dadkooda baritaaraan ama ay wax ku soo celiyaan. Aad iyo aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa, aadna waanu usoo dhaweynaa, waana u mahadnaqaynaa.
Waxay tahay Shuraako waxaan ka shaqaynaynay Somaliland 8dii sano ugu dambeysay. Waxaanu la shaqaynaa toos ganacsatada, waana maalgashi. Lacagtan bixinaa maha grant ama deeq, waxa weeyaan waa deyn amba ama aanu la siiyo ganacsatada oo lagu bixinayo muddo lagu heshiiyey oo ilaa 5 sana. Runtii waxaan xoogga saarnaa weliba production sectorka, sidii uu agaasimuu sheegay, oo wax soo saarka, saamaha noqdo beeraha, kalluunka, warshadaha, kuwaasoo abuuraya shaqa abuur. Ujeeddada weyn ka leenahay waxa weeyaan maalgashigan inuu wadanku in shaqa la abuuro, dee ganacsigiina qofkii laana ka faa'iido, cashuurtiina uu bixiyo. Iska maanta shuruudaha laydin sheego, waxa laga yaaba qofku inaanu maanta shuruudaha qaar buuxin karin, laakiin waxaad soo noqon kartaa 6 bilood kabacdi markaad shuruudihii soo buuxiso oo shuruudaha ku xidhan maalgashiga. Marka runtii track recordkii aanu samaynay for the last 7 years ayay maanta kusoo dhiiradeen maalgashadaas inay sii maalgeliyaan waddanka, because dadkii qaatay waa soo celiyey, qaar baa imika qaadanaya tii saddexaad.